Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Ceelafweyn, iyagoona ku baaqeen xilka laga qaado wasiirka arrimaha gudaha. Mar kale waryaheena Siciid Laacdheere ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn ee deegaanaha hoos yimaada.
Si kooban xisbi ahaan uga hadlaynaa colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceelafweyn. Ugu horeyn waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dadka walaalaha ah kala qaboojiyo, dhibta dhexdooda taallana Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud uu ku xalliyo. Waxaanu marka xigtaa ugu baaqaynaa deegaanka Ceelafweyn dadka degan inayna damqayso dhiiggooda dhayalka ku qubanaya, inayna damqayso hooyada umusha ah ee bartaa ku umal arooreysa, inayna damqayso aabbaha waayeelka ah ee qaraxa iyo qasharka dhacaya meel uu ka galala, inayna damqayso maatida bartaa ku balanbalaysa. Waxaanu leenahay hilbo wada dhashay iyo hayb quraa tihiin, xidid iyo xigaal baa tihiin, dad isku deegaana, isku dada, isku diina baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, waane iyo wanaag hore iyo dambaysaba laydinku dhameeyey. Kow, Ilaahiina ka boqa, dhiiggiina aad xalaashanaysaan Ilaahiina uga boqa, hantidiinna aad burburinaysaan Ilaahay uga boqa, dadkiina aad baabiinaysaan Ilaahay uga boqa. Maalinka qiyaamaha Ilaahay la hor taagan yahay dib u xasuusta, nafihiinna cabsida Ilaahay ku wacyigeliya. Wax la qubana dhiig islaambaa qiyaamaha ugu culus, taa ka waantooba.
Dhanka kalena wuxuu xukuumadda Somaliland ka dhaliilay wax ka qabasho la'aanta arrintaasi, isagoona sheegay inuu fashilmay wasiirka arrimaha guduhu, uguna baaqay inuu iscasilo, hadduu iscasili waayana soo jeediyey in xilka laga qaado.
Sababta kusoo noqnoqonaysaa dastuurka dalku wuxuu sheegayaa saddex dhadhaar inuu qaranku ka kooban yahay. Waa kow, waa xeerdejinta oo baarlamaanka ah; laba, waa garsoorka oo maxkamadaha; saddex, waa xukuumadda oo fulinta ah. Sharcigu muxuu fulin u yidhi xukuumadda? Waa inay awoodaha qaranku u ogimada ay fulisaa, waa in waxay ummaddu ku heshiisay ay fulisaa, waa in nabadgeliyada iyo waxa ummadda dhexdooda ay fulisaa. Waxaanu arkaynaa xisbi ahaan gaabis weyn oo dhanka xukuumadda ah. Sidee ku dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sano jirsanaya oo nabadgelyo iyo horumar ku taanaya oo xukuumado fara badani ay iska daba dhexlayeen nidaamkiisa dowladnimo, 24 saacadood in deegaankaa shalay iyo maanta tignika la isku adeegsado oo dhiigga muwaadiniintu dhayl uu ku daato? Wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maaha. Waa dhaliil dul hoganaysa xukuumadda Kulmiye talada maanta haysa. Waxaa muuqata wasaaradda arrimaha guduhu inay fashilantay, wasiirkeeda arrimaha guduhu inuu fashilmay. Waxa muhiima hadduu xishoon waayey oo xilka iyo xasaanadu qaranka u hayo soo celin waayo in isaga xilka laga qaado. Wax la aqbali karaya maaha dhiig muwaadin oo dhayal ku daadan. Laba, xukuumadda Kulmiye waxaad ogtihiin muddadaa iminka labada sano sanka la gelaysa ay xilka hayso, wakhtigii wuxuu kaga dhacay siyaasaddeedii arrimaha dibadda waa sawir iyo sawaxa, tii arrimaha guduhuna waa caburin iyo colaado sokeeye.
Ugu dambayntii wuxuu sheegay inaanay xukuumadda Somaliland xilligani aanay xil weyn iska saarin dagaalada beelaha walaalaa.
Da kale ee daliilka u ah inaanay dowladdani danaynayn in deegaanka nabadgelye ay ka dhacdo waxaa ka mid ah badhasaabkii gobolka Sanaag inuu Hargeysa iska dhex joogo, iyadoo dhiiggaasi ilaa shalay ilaa maanta uu daadinayo technical la isku isticmaalay. Waa daliilada dadka tusaya inaanay dowladdu danaynayn deegaanka Ceelafweyn iyo nabadgelyadiisa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.